Sidayn tilmaamnay walaalayaal, maalmaha waxaa ka mid a yowmu Carafa, maalinta aada iyo aadka u qiimaha badan le ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala dembi dhaafka iyo aqbalidda ducada ruuxu isagoo wax ka hor istaaga la yimaado mooyaane, Ilaahay uu aqbalay oo uu ku deeqo subxaana wa tacaala. Maalintaasi hadday ku beeganto yowm aljumca, waa inaan keligeed la soomin. Sida u eg tahayna jumcaday ku beegmaysaa, maanta 2 weeye bishu. Haddii jumcada ay ku beeganto, waa in khamiista qofku sii sooma. Qofkii aan soon u soo socon, qofkii isagu 8dii maalmood ee kaleba soomayey, isagu kaasi wax dhiba ma laha, jumcadana wuu raacinaya un. Waayo maalin ka dambeeya waa yowmulciido, yowmulciidka dee lama soomo. Nabiguna sala allahu aleyh wasalam sideedaba maalin jumco ah in keligii la soomo rasuulku uu diiday, ilaa yowman qablahu aw yowman bacdah, ilaa in lala soomo maalin ka horeysa ama ka dambaysa mooye. Maalin ka dambeeye ma suurto gelayso oo waa sabti, waa yowm alciid. Laakiin maalin ka horeysa yowm alkhamiis, oo iyadoo qudheedu fadli kalena leh, oo dee rasuulku isniinta iyo khamiista uu soomi jiray oo maalmaha camalada Ilaahay loo bandhiga ka midaba baa ka horeysa. Kolkaa waa inu qofku maalintaa raaciya oo aanu qofku aanay kaflad ku seegin. Haddii maalmihii hore soomku seego, yowm alkhamiis wa yowm aljumca oo maalinka sideedaad iyo maalinka sagaalaad ah, waa inuu waxa weeye israaciyo. Maxaa yeelay jumcay ku beegantay. Haddaanay jumco ku beegmi lahayn, keligeed waa la soomi kari lahaa, oo dee keligeed buu fadligu ku soo arooray. Marka arrimaha noocaasi waa inaan loo daymo la'aan. Qofku waa inuu ehelkiisa iyo aqaaribtiisa iyo asxaabtiisa iyo maaragtay dadka bulshadiisaba waa inuu khayrka ugu baaqaa oo u xasuusiyaa. Waxaa laga yaabaa dad badan oo muslimiin ah oo aynu wada nool nahay ama aynu waddan ku wada nool nahay ama magaalada wada joogno inaanay ogeynba inay bilibilatay iyo inaanay bilan. Marka tambiih badan iyo baraarujin badan waa inuu qofka muslimkii ku sameeyaa walaaladiisa ku xeersan. Khayrna wuu ka helayaa oo de waxuu faafinayaa wanaag. Oo nabigu wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam: addaalu cala alkhayri ka faacilih. Qofka qof khayr tusaa ama dadka khayrka tusaa wuxuu la mid yahay kuwa khayrka sameynaya o kale ama qofka khayrka sameeya o kale. Waa qof hanuun ku baaqaya. Qofka hanuun ku baaqana ajriga ciddii ku camal fasha ajrigiisii iyo ka ku camal fala ajrigiisa oo kale ayaa la siinaya. Marka halkaa dacwad iyo wanaagna uu ku jiraa, ajrina uu ku jiraa. Marka waa in ehelka iyo caruurta iyo ubadka intii wixii soomi kara ee soomka iska xejinaya aan aadka u yaryarayn waa in la soonsiiya. Waayo nabigu alayh isalaatu wasalaam khayrka iyo wanaagga reerkiisa wuu toosin jiray. Waata Caaisha tilmaamtay 10ka dambe Ramadaan markuu soo galo, nebigu habeenkiisa uu noolayn jiray, xaaskiisana wuu toosin jiray, guntigana dhiishuu iskaga dhigi jiray nebigu alayh isalaatu wasalaam. Marka inaad ehelkaaga iyo maaragtay qaraabadaada iyo asxaabtaada iyo jiiraankaaga iyo bulshadaadaba aada khayrka ugu yeedho oad xasuusiso weeye. Waa inaad noqotaa qof naafica, naftiisana wax tara, walaaladiina wax tara, muslix ah oo isagu naftiisa wanaajiya, nafaha walaaladiina wanaajiya. Saalixun linafsihi muslixun ligayrih, iskii u wanaagsan kayrkiina hagaajiya oo markaa wanaajiya, oo bulshadiisa markaa shamac ka dhex baxaya oo iftiimaya oo khayrka iyo wanaagga iftiin u ah waa inaad noqotaa. Muuminkana calaamaadkiisa iyo sifaadkiisa ayay ka mid tahay.